Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkii, waa soo noqday. Raalli ahaada, korontada ay ugu dantay. Raalli ahaada asxaabay, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkii maskiin caawad uga barateen barnaamijyo tayar meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, waa maskiinkii maskiin caawad uga barateen barnaamijyo tayar meel walba dunida daclada ka joogto. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iga raalli ahaada, korontadii aa tagtay. Marka daas waayaan asxaabta aan ugu soo celiyey, maadaama aan barnaamijkii ku guda jiray. Marka waxaan leeyahay dadka guddoomiye xaggee aaday leeyihiin. Marka waxaan leeyahay raalli ahaada, raalli ahaada asxaabay, apologize in siinayaa. Waxaa waaye korontada isku kaa sheegi mayso, isku kaa sheegi mayso. Sakriye, soo dhowow. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cafwan saaxiibkay reer Wardhiigley, waa kuu jeedaa walaalkay macaani, soo dhowow, waa kuu taaganahay. Reer Wardhiigley aan mar haddaan arko madaxay ii saariyeen. Raalli ahaada brother. Marka apologize, raalli ahaada, qadkii waa iga tegey, korontadii aa dantay. Korontada haddii dantana waa inaa internetka cabaar sugo oo soo shido. Marka raalli ahaada, waxaan joognaa Soomaaliya camal iska joognaa, waa iska ogtihiin. Marka soo dhawaada, waxaan leeyahay asxaabteeda raalli ahaada, Allah ini sharfo. Waxaa waaye dad badan oo qiimo leh meeshan iigu jira. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Habo, waa kuu jeedaa walaashay macanto ee habrartay niiri nashaad degan. Habo, waa kuu jeedaa, Allah ku sharfo. Soo dhawaada asxaabi, iga raalli ahaada. Marka inaan mar labaad ku celiyo, mar saddexaad waajib waa. Iga raalli ahaada, qadkiyaa tegey, korontadiyaa tagtay. Marka sorry, haddaan gelinaa. Marka calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Cabdiqaadir, soo dhowow. Marka dadka waxay leeyihin gudoomi hadda waa iska dhaafi kare. Waxaa yiri dad badana kugu jirta, haddana ku noqon, haddana waxaa isra ni dadka waa ku jecel yihiin, soo gal. Taas aan ku soo galay. Marka videoga share garey. Marka waxaan rabaa inaan sheekada halkan kasii wadno hadduu ilah yidhahdo. Wacalaykum assalaam Abu, wacalaykum assalaam Abu Mascuud, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdiqaadir Sacdiyo Maxamed Cali, wacalaykum assalaam. Dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum. Awil Catoosh, soo dhowow. Wixii cusub waa soo wadaa. Marka madaxweynaha la soo dhoweeyo, madaxweynaha waa soo socdaa hadduu ilaah yidhaahdo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa u duceeyaani, aniga waa u duceeyey. Madaxweynaha ducadeedu qabaa, maxaa yeelay sanado badan, sanado badan ayaan sugay marun madaxweyne fiican na helo, madaxweyne daacada inaa helo, madaxweyne iskuulka dhisa, madaxweyne waddooyinka dhisa, madaxweyne hubka naga qaada, madaxweyne dadka isku keena. Waa sugay. Waxyaabaha igu yaabka badan waxay ahayd markii aqoon-yahano Kanada iyo Maraykan degan iyo isoo waceen, ay yidhahdeen: "Guddoomiye, waa mahadsan tahay, waan ka ognahay inaad aadan jeclayn madaxweynaha inuu Dhuusamareeb tago, laakiin waxyaabo badanoo waxaa jirta aan la horsan karin. Marar waxaa jirtaa la yidhi aabbaha uu wiilkiisa u tago, marar waxaa jirta wiilka aabihiis aabbaha uu u tago, uu yidhahdo: 'Waryaa kaalay, ii imow,' uu yidhahdo: 'Ma imaanayo,' oo odaga baxo. Odayga intaas uu baxayo, waxay yidhaahdeen wuxuu rabaa wiilkan inuu waddada qaldan uu ku socdo uu ka soo hanuuniyo. Hadduu sii habaaro cunuga beertuu sii galaa, laakiin inuu intu u tago oo u duceeyo, uu yidhahdo: 'Aab, waa kuu duceynaya, ducadeeda qaado, halkan ka baxa, halkan ka baxay, dugsiga dhigo, qur-aanka dhigo.' Aabbaha marmar waa leeyahay. Marka dadkaas aqoon-yahanada waxaan leeyahay Allah in sharfo. Waritood madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu ciyaalkiisa u tago oo uu ku qanciyo inay dalka iyo dadka u naxaan. Maxaa yeelay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ballanuu dhigay, waa loo imaan waaye. Shiruu qabtay, waa loo imaan waaye. Mar labaaduu cilaamiye, waa loo imaan waaye. Waxay sheegeen inaysan marnaba aqbalayn, rabin madaxweynaha warkiisa, una imaanayn. Madaxweynaha xataa wuxuu yidhi: "Daniyow, hana dul marin, Muqdishaa dul marasaaye, nagu soo leexo. Markaa Nairobi u socoto ilaa hawadeennaa marasaaye, na soo salaan." Waxba kama soo qaadin. Aqligaa ilan caloosh ka galay, aqliga qofka hadduu caloosh ka galo waa sidaas. Marka madaxweynihii waa tegey, Dhuusamareeb buu aadaya. Soo dhoweynta madaxweynaha waa diyaarsiyin dadka, haddaysan waxbay isbedelin. Anna waxa waaye amniga dadaa ku qusay madaxweynaha, dadaa xagga jooga, dadaa elaboorka jooga, dadaa madaxweynaha inta uu dhex marayo ka shaqaynaya, imaanshaha madaxweynaha ilaa madaxweynaha inta uu marayo, inta qofoodoo waddada soo gelaysa dadaa ku shaqo leh.
Madaxweynaha baaqashadiisa hadduu baaqdo, aniga shaqo kumeli, laakiin waxaa inii sheegayaa in Dhuusamareeb diyaargarowgii ugu adkaa uu ka socdo oo ciidamada sida gaarkaa u tababaran ay dhex socdaan oo baabuurtoodii iyo waxoodii la siiyey oo ay amniga hagaajinayaan. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, wacalaykum assalaam. Ha, Ismaaciil Roblow, ha, Wardhiigle brother, Wardhiigle, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, thank you. Marka videoga share garee. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa socdaa, wuxuu u socdaa Dhuusamareeb, wuxuu u socdaa carruurtii ku caasiday, carruurtii ku caasiday ciyaal suuqiinta ayuu u socdaa. Waxaan leenahay madaxweyne soo daahay wa aniga madaxweyneyaasha soo daahay Qorqorya unbaxshay iyo Farmaajiyo. Madaxweyneyaasha dalka u baahan yihiin madaxweyneyaasha soo daaha la yidhi, madaxweyneyaasha soo daahay waa soo daahay. Galmudugna waa ka soo daahay Qorqor, oo Qorqor hadduu markii Cabdikariin Guuleed loo magacaabay uu joogi lahaa, Galmudug miyaa meeshaana la isdhihi lahaa Washington haweeye iyo waxaa ka dhisnaan lahaa iyo waddooyin qurux badan iyo tikadii Hobyo la dhiso iyo dadka Galmudug degan oo dherga oo wada shaqaysta oo jaamacadihii iskuule loo dhiso. Madaxweynaha soo daahan u baxshay Qorqor, maxaa yeelay wax yarka uu qabanayo wax ka qaldamaan haddee rabaan, laakiin waa nin dadaalay. Madaxweyne waa maasantaa leen. Farmaajo waa soo dahay. Farmaajo Sheekh Shariif markii madaxweyne laga dhigayay, hadduu madaxweyne ahaan lahaa, adeer maanta saasa u seexan lahaa, saas u seexan lahaa saas wallahi. Markaas cabaar ka bacdi waxaan ku dhihi lahaa, waree aniga waa baxaya, Somali Airline aan raacaya qaraysa, Somali Airline ayaan raacaya oo dhoofi Ingiriiska dhoof ka baxs. Laakiin madaxweyne soo daahayo, laakiin annaga madaxweyne noo soo daahay waaye, waqtigu Ilahay u calfi ilaah keen. Laakiin dadku waa cadow. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Indha Deeq Faarax, Sharaf Badan, Cusmaan Cabdalla Yare, dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sami waa kuu taaganahay. Ismaaciil Rooble, Samigay waa kuu taaganahay. Nolow walaalkay macaani. Ismaaciil oo dhan waa iska barakeysan yihin, waa mahadsantaha walaalkay. Yaasiin Doola, adigana halkaasaan kaaga jeedaa, inkastoo aad wax qoraal soo qorin. Baar Yare, waxaa la yidhi Beledweyne diyaaraddii Beledweyne ku dhacday, Baar Yarow, dameer ayaa elboorka soo galay. Marka Baar Yarow, intaa la hadasha reetolka waxaad tidhahdaa dameerka soo galay elboorka qabta dhe. Waana ku salaamaya Garaad Yare, waan ku salaamaya Baar Yare. Marka waa mahadsan tahay. Dadka aniga sidaasa u aqaana boosaa kuu jeeda tankii. Marka madaxweyne soo dahay wa madaxweyne soo dahay oo Soomaaliya ka soo dahay waa Farmaajo. Laakiin hooyada xalay dhashay, xalay Ilaahay waqtigeedu kala keenay. Oranaysaa hooyadan wiilka dhashay ee Farmaajo loo baxshay xalayay coratay. Marka Farmaajo waxaan leenahay waqtigiisa Ilaahay noo keenay ee ma caasinano, alla kuma caasinano, laakiin waa naga soo dahan leena, laakiin Ilaahay waqtigu noogu talagalo noo keenay. Marka laakiin adiga ma rabtid, adiga waxaa rabtaa mid kugu qabiilo xaaraan ku naax, adiga waxaa rabtaa mid beeshaada, waxaa rabtaa dulliya, adiga waxaa rabtaa mid oo ii sheeg maxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed. Iga raalli ahaada. Raalli ahaada. Adiga waxaa rabtaa marka waa mahadsan tahay Cabdullaahi Duley walaalkay, tanki waa mahadsan tahay. Sami adigana waa mahadsan tahay. Ismaaciil Cali Maxamed, waa badan yihiin samiyada dadka Ismaaciil waad ka barakeysayn. Ismaaciil Cali Maxamuud, soo dhowo walaalkay, adigana dhammaantiin soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Marka madaxweyne soo daahay, ha saasaa la yidhi, dameera wuxuu soo galay yidhahdeen Beledweyne. Aan halmar in tuso, raalli ahaada dadka inaan tuso waayo. Waa kaa aan asxaabta tuso, waa kaa dameerka, waa isla masuureen. Waa dadkan waa dhib badan yihiin, dadkan waa dhib badan yihiin. Kuwa haadaasha hawada ayaa sheegay diyaaraddaas shilkay gashay, dameera eelboorka soo galay. Waa kaa yaabiyo waay. Hadduu dameer soo galay, marka dambe mid ordayo qarax wataa soo gelay, xaguu dameerkan ka soo galay in la isweydiiyo, meeshuu dhex taagay aana fiiri. Dadkan waa nawaaleenay. Wallahi wallahi waa kaa yaabiyo, waa arkay. Marka Beledweyne waa naga cilmi badan yihiin, waa mahadsan tahay, waa ku salaamay Sami, waa kaa qaaday Sami. Ismaaciil oo dhan aniga madaxu ii saaran yihin, waa iska barakeysan yihin. Anaa Ismaaciila Marka Ismaaciil haddaa arka samigay waa u taaganahay. Axmed Guure, adigana waa mahadsan tahay. Maasha Allah, waa nin Ilaahay usoo diray, thank you. Marka Farmaajo waa soo dahay, waa naga soo dahay Farmaajo. Aniga haddii markaan jiray 10 sano hadduu imaan lahaa Farmaajo, saacaddan waa dhaxasheeda, waa Soomaaliya dhaxalan ku yeelan lahaa oo waxaa nin lacag gurigiis ku qaataan aan lahaa wareysaadi. Marka Farmaajo waa naga soo dahay, laakiin waxaan leeyahay dadka qabiilkii quranka ka buuxo, waktigiini waa dhammaaday. Haddaad 30 sano qabiil taageeraysa iyo xaaraan kunaxnimo iyo tugnimo haddaad taageeraysa, waxaas waa dhamaatay adeer. Dalka waa la dhisaya, dalka waa la dhisaya. Aabba Soomaaliyada jooga, qabiil iyo qurun waa dhammaaday. Dadku waa wada siman yihiin. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan waa dhalinyaradeedii, kuwa Puntland jooga, kuwa Sool iyo Sanaag jooga, kuwa Kismaayo jooga, kuwa Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose jooga, gobollada dalka kuwa jooga, kulli waa dhalinyaro aan saaxiibanahay. Noo qabiil Soomaaliyana calankaas iga dambeeya ayaan wada leenahay. Madaxweynaha Farmaajo noo ah aan taageerno, dalkeenna aan dhisano, sidaasaa lagu wada gaaraya. Laakiin yayse ini waalin, mar kalena waan ku celinaya, daati leefkana waa ka sheegay, yayse ini waalin nimankan waalan oo nabadii nolol taageera. Wallaahi nin nabadii nolol taageera hal nina ugu akhyaarsan, ninka aan Gurmad Qaran ay ugu qoran tahay, waa nin akhyaaro iska degan, nin iska degan oo dowladda iska taageera oo waxa socda xataa aanan ka hadlayn bararkayga dhiis, oo dowladda in la taageero, mucaaradka la iska dhiciyo, tuugada laga soo horjeesto uu ku mashquulsan yahay. Laakiin rag meeshaan waxaa arkay Farmaajo nin beri taageerayay oo dhahay Farmaajo maasha Allah nin Ilaahay soo diray waay. Markaa arka waxaa leeyahay, ninkan walaa isku fakeratiin, maasha Allah, war ninka nin fiican waay, isku quluubaa tiin aan leeyahay. Cabaarka bacdi Farmaajo waa tuug. Warkaalaadi war xaggee maxaa kugu dhacday? Ma cudurkiyaa kugu dhacay? Cuduraa wareega mogta, cuduraa wareega, cuduraa wareega. Waa inaa mar walba cudurkaasi aad Ilaahay haddaad ku xiran tahay uma ku imaanayo, laakiin haddaad Ilahay ku xiran shantaas salaad aad tukan, wallahi albaabkaa soo gelaya soo socda. Wareeraysaadi Farmaajo waa nin muslim, Farmaajo waa daacad, Farmaajo Muqdisho dhisaya, Farmaajo hooyooyinka agoonto caawinaya, Farmaajo dhalinyaradu wuxuu ogolyahay inay wax qabtaan oo dalkii maanta loo baahan yahay xooggii dalka inay yihiin. War waxaa leedahay wallahi ninkaa isku fakir waay. Cabaarka bacdi Farmaajo isagoo caynaya qoraal qoray, war waxaa kugu dhacay? May wallahi aniga saacadda laga bilaabo dowladda waa ka baxay. Ayo waay waay, caafimaad Allah ku sii. 2 beri ka bacdi su Farmaajo caynayo, wiiga dambe waxaa arkay soo dhahay Farmaajo waa guuleystay, mucaaradka ma rabno. Waa intaasoo dhan nabadii nolol waay. Laakiin ma arkaysi nin mucaarada oo ama qabiil taageeraya oo intuu mucaarad ka tago Farmaajo taageeraya, ma arkaysi. Iyaka Farmaajo mucaaradku waa necab yihiin, maba laga yaabo Balwaani iyo Daar Cali Sawi iyo Cabdiqaadir Boos iyo Carab iyo gabadhan oo Maraykanka iyo waxaas ka soo hadlay iyo waxaasoo dhan maanta waxay ku leeyihin yaa wiyaa, yaa wiya, war wiyaa sheegay maxay tahay? Waayo hal mar wareegaya wiyaa aad Mareexaan aad hal mar mama yeelayaan meesha ku dhegiyey. Laakiin nimanka Mareexaanka iyo Murursadaha waxaa la yaaba cabaarka bacdi daaqada iska tuurayaan. War waxaa ku dhacay? War baashan qabiilka laga daayo. War aniga madaxweynahayga iyo ra-iisul wasaarahayga qabiil ma ah. Farmaajo iyo Khayra dalkan Ilaahay u soo diray waa laba nin oo isku qanacsan, wallaahi oo bilaahi oo tallah, waa niman qulubtooda ay fiican tahay. Axmedoobi waxaa laga waayey u tag madaxdaada shalan waa arta Khayre suu iskugu duubay, Khayre suu iskugu duubay. Khayre iyo Farmaajo waa ka sameeyin daacadnimada, wallahi na kuu sheegay khiyaana inaysa dhex olin. Wallaahi wixii imaan doona horta Allah og, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dad badanaan waraystay, aqoontayda waa fogtahay inuu kursigaan Farmaajo kusoo guulaysto. Meesha aan uga fakerayo ayaan uga fakeraa Khayre iyo Farmaajo hadafkooda xagguu ku dambayn doonaa oo aan maalin walba u raadiya. Waxaa ii soo caddaatay inay yihiin laba nin oo muslina oo xalaal lagu dhalay oo xalaal ku socda oo khiyaano iskula socon oo dalkan ay ka go'an tahay Ismaaciil iyo kuwa lamidka aniga inay mustaqbal u sameeyaan oo dalkan ay ku raaxaystaan, ay dowladnimadoodii arkaan aa ka go'an. Oo wallaahi dad badanaa isoo weydiiyey shalay, dad badanaa isoo weydiiyey, guddoomiye, ra-iisul wasaarihii wuxuu aaday Dhuusamareeb, madaxweynahana arrimahaas ma og. Haye, waa ka dhegeystay nimankii uu la kulmay sida uu iskugu dhejinayey, waad ogeed, waa dhamaystay. Waxaasoo dhan ma dhegeysta? Haa. Akhbaar ma rabtaayaa idhahaa? Live-kayga caawa igala soco, live-ka caawa igala socaya. Wallahi inaan been ku sheegin, wallahi inaan wax kala dhihin. Ni anu war may ga rabtaayaa idhahaa? Oo may weydiisin uu ra-iisul wasaarihii madaxweynihii ka tegey oo nimankaas ku xisbi yahay, may weydiisaa? Jawaabteeda waa caawa live-kayga, wax aan kaaga kalo kaaga sheegaya ma jirtaa. Waa yidhi